Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu cala mursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waa maalin jimco ah, jimco wanaagsan dhammaantiin. Ilaahay baa mahadle, Ilaaha jimcahaasi inagu simay. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, dembigeena ha dhaafo, khaatimadeena ha hagaajiyo, meytideena Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaynu maanta aan jecelahay mawduuc yaroo ku saabsan waana guud inaan halka kan idiin soo mariyo hawada. Waxa weeye adduunyada maanta dhibta ka taagan ee aad arkayso, ee ama dalkeena gudihiisa ha noqoto ama ha noqoto dalalkaynu jaar ka nahay iyo dunida islaamka guud ahaanba, dhibaato gaara ayaa haysata. Dhibaatadaasi oo dhammaanteed aan filaayo marka si walba loo eegay, culimmaduna eegtay, inay ku salaysan tahay innaga oo diintii islaamka ahayd qiyamkeedii ka tagnay, inagoo noqonay qof waliba uun naftiisa mooyaane aanu wax kale xeerinaynin, naf jeclaysi iyo addoon jeclaysi iyo aakhiro oo aan la xusuusanayn. Oo ma garanaysaa halkii ay ahayd adduunyada markaaad jeclaato eed maal jeclaato, waa inaad xusuusataa xisaabteeda daba taagan iyo aakhira xisaabta daba taagan. Markaaad nolosha jeclaatana waa inaad xusuusataa in qabri ka dambeeyo. Marka aad waxa aad xusuusato, markaad cadaalad darro aad falaysana waa inaad xusuusataa in maalinta qiyaame ee la qaawan yahay ee xaqa Ilaahay subxaanahu watacaala uu qaadayo, inaanad xigto iyo ehel iyo asxaab iyo xaas iyo ubad midna aan waxba kaa tareynin, adiga iyo camalkaagii uuna halkaas miisaanka saaran tihiin. Intaa markaad xusuusato wax badan baad ka badbaadaysaa. Qalbigaaga ayaa samaanaya, xumaanta iyo xasadkaa kaa yaraanaya, xiiqninkaad xiiqsan tahay eed wuxuun dad uun aad ceedanaysaa kaa yaraanaya. Waxaynu u baahan nahay marka subxaana wa tacaala inaynu diinteena dib ugu soo noqono, inaynu iscafino, in qof waliba uu diyaar u ahaado maalintaas qabrigii la geliyo ee camalkiisa iyo isagu ay godka wada galaan, iyo maalinta qiyaamaha ee isaga iyo camalkiisu ay wada imanayaan. Intaa inaad xusuusano wax badan badan baa markaa dawoobaya. Xadiis kale rasuulka caleyhi salaatu wasalaam laba erey oo kooban buu ayuu ku sheegay. Haddii aynu qabsanno, waxaan qabaa dhibaatooyinka dal adduunka ka taagan dhin la waayayo dhammaanteed. Waa maxay labadaa erey? Walaalkaa la jeclow waxaad naftaada la jeceshahay. Waa laba erey oo kooban. Waa sidaad ula jeclaanaysaa? Waxaad jeceshahay in cadaalad lagugu xukumo, waxaad jeceshahay inaad xuquuqdaada iyo waajibaadkaaga ummadaada aad u sinaato, waxaad jeceshahay wax kastoo wanaagsan, waxaad diidan tahay in cadaalad darro lagugu sameeyo, waxaad diidan tahay in magaranaysaa maalkaaga la dhaco, waxaad diidan tahay in cirdigaaga wax la yeelo. Intaa aad diidan tahay haddaad qofka kalena u ogolaato, waxa weeye macnaheedu sharciga inoo yaalla iyo nidaamka inoo yaalla inaad ixtiraamto, inagu sinaano, inaanad qofna magaranaysaa ceebaynin oo ceebta sidaad u neceb tahay in lagu dacaydeeyo o lagu ceebeeyo inaanad adiguna ka dhowrsanaato, inaanad qof aanad waxla xadka ogti jirin daba gasho aad caydiisa uun iyo xumaantiisa uunad wado, waa laga wanaagsan yahay. Waxaa kale laga fiican yahay inaad adigu ku tagrifasho wax xumaano maalin walba adigu aad samayso, oo qabyaaladii kii sameynaya adiga yahay, oo kii eexda sameynaya adiga yahay, haddana uunaad cid uun ku tilmaamayso ood eedaynayso. Laakiin dhammaanteen, ka xukunka haya iyo ka mucaaridka ah iyo ka shacbigaaba, haddaynu xadiiskaa qaadano oo nu la jeclaano wanaagga aynu la jecelnay nafteenna, walaaladeena aan la jeclaano, qof walba la jeclaano, waxaynu noqonaynaa dad iyagoo isxukumay oo aan u baahnayn in cidi wax u tilmaanto, oo xumaanta iyagu iska reebay oo iska joojiyey. Waxaan Ilaahay inooga baryayaa dhibaatooyinka dalalka islaamka ka taagan inuu iyagana Ilaahay ka daweeyo, inagana amniga aynu haysano Ilaahay inoo quweeyo, Ilaahay quluubteena inuu isku hagaajiyo, inaynu noqono dad ixtiraam iyo sharci iyo nidaam ku tartama oo magaranaysaa si wanaagsan oo xalaala oo sharaf leh nidaamka ku doonta, oo qof waliba qofka kale isagoo ixtiraamayo ay tartan xalaala galaan, ka bacdana laysu haneeyo, qofkii Ilaahay uu qadaray ee guulaysta si xalaalana ku soo baxa in loo tahneedeyo, la garab galo. Waxaan idiin rajaynaynaa dhammaanteen Ilaahay inuu khayrkayna tuso, in naf jeclaysankan faraha badan la Ilaahay inaga daweeyo, inaynu noqono dad aakhiradooda xusuusta, dad qof waliba ficil kastuu samaynayo u diyaara ficilkaa uu sameeyey, marka wax la weydiiyo ee aakhirada la weydiiyo jawaabtu bixin doona inuu soo diyaar garaystaa wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.